Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu joognaa dhagax dhiggii mashruuca barxadda nasashada bulshada. Mashruucani waa mashruucii saddexaad oo ka mid ah afar mashruuc oo goobta laga hirgelinayo. Mashruuca koowaad waxa uu ahaa madxafka la dhisayo ama hoyga taariikhda Somaliland oo iminka dhammaad ku dhow, dabaqii lixaad maraya, oo ay hadhay un qaybtii u dambeysay ah finishingkii. Mashruuca labaad wuxuu ahaa taallada diyaaradda oo iyada laftigeedu qaybtii koowaad dhammaatay ee iminka iyada lafteedu finishingkii u hadhsan yahay. Mashruuca saddexaad waa kan oo ah barxadda ay ku nasanaysa bulshada halkani, maadaama uu museumkii, diyaaraddii, dhulkii la daawanayey, faras magaalihii yahay, meel dadku ku nasto oo iskaga shaaheeyo ayaa laga dhigayaa. Mashruuca afraad oo inoogu xigi doono, dee kolley aynu dhowaan isna furi doono, waa meel baabuurta la dhigto, oo ilaan dadka halkan yimaada meel ay baabuurta dhigtaan bay rabaan oy ku maaragtay dee inta aanay halkan soo gaadhin. Kaasi wuu inoo dambeeya. Mashruucan runtii waa mashruuc aan isleeyahay magaalada maadaama spaceskoo dhami yar yihiin, meelaha lagu nastoo dhami yar yihiin, meelaha bulshada isugu timaadoo dhami yar yihiin, waa kii u horreeyey ee meel dadku ku nasto ay tahay. Marka runtii barasaabka iyo meeyarka waxaan kusoo dhaweynaynaa mashruucan oo aanu imika muddo soo qorshaynaynay oo imika uun midhodhalkiisi bilaabmay oo aad aragtaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa afarta mashruucba inay dhammaadaan inta sanadkan aynu ku jirno, oo furitaankoodii iyo manaafacaadsigoodiiba uu runtii soo gaadho. Qodobka labaadan ku daray waxa weeyaanuun anigu madaxtooye ahaan afartaa mashruuc iyaanu maalgelinay, waxaanay naga ahayd inaan dowladda hoose wada shaqayn fiicanna yeelano iyo waddada ballaarinteedu kolley taasna way soo socotaa, laakiinse wada shaqayn fiican inaan dowladda hoose la yeelano, wixii dee markaa gaabisay jirana aanu ka taageerno. Shaqadan ugu dambeynta waa shaqa dowladda hoose leedahay oo dee magaaladii caasimadii ay ku leedahay. Wixii kale lanooga baahdana diyaar baanu nahay meeyarka cusub inaanu la gacan qabanno oonu la yani wixii dee aanu contribution aynu ka geysan karno. Laakiin anu waxaan rajaynaya goobtaasi markay sanadkan dhammaadkiisa dhammaato inay noqoto halka magaalo kastaaba waxay leedahay meel icon oo layskugu yimaado oo bilicdeeda oo lagu soo tilmaamsado, inay noqon doonto meesha laysku soo tilmaamsado. Kharashka iyo dhaqaalaha ku baxaya madaxweynaha qaranka ayaa si gooniya u ballan qaaday bilowgiiba, isagaana hindisaha lahaa, gaar ahaan weliba marka la eego hoyga taariikhda ama museumka halkaynu naqaano. Intan dambena isagaa markii dambe yidhi waraynu raacino meeshoo dham ha isla wada qurux badnaatee. Marka runtii waxay halkan noqon doontaa baan isleeyahay in the long run dee baanankiibaa ku wada yaalla dalka oo dhan, kuwii privateka ahaa, kuwii publica ahaa, inay noqoto squareka magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda soo saara. Dee intaasaan anigu maanta taariikhdeeda halkaa idinka sheegi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.